Qabsiyo hagar la'aantiisa iyo horumarkan gaadhnay baan ka hadli doonaaye. Isbitaal la heeganayno hirgaaliyeene, maagrado shaqaaluhu qofkuu cudur haleelaaye, ambalaasna waa loo hayaa loogu howlgalaaye, hooyooyin bay ugu tagtaa hadka daabadiye, markay hoolka soo yeedhisaa laga horbaydhaaye, qof waliba xanuunkii ayaa dawa loo heli.
Soo dhawaada ay khiyaarey, meel walboo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeennii faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeenna ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda dowlad deegaanka Soomaalida. Deegaanka Soomaalida siyaasad xooggan ayaa ka taagan. Deegaanka Soomaalida isbeddel ayaa loo sacbatumayaa. Deegaanka Soomaalida isu awood sheegasho ballaadhan ayaa ka taagan. Deegaanka Soomaalida rag muddo dheer aan xuquuq iyo hami siyaasadeed uuna ku jirin ama inay xilka ugu sarreeya deegaanka qabtaan ayaa maanta safka hore iskeenay. Dastuurkiiba waxbaa laga beddelay. Dastuurkii TPLF 1991-dii ay samaysay waxay ku qortay deegaanka inay hal beel madaxweyne ka noqon karto. Maxaa isbedelay? Rag baa iskeenay yidhi tan loo kala kici maayo, loo kala kici maayo, Itoobiyana lama kala leh. Waan galaynaa siyaasadda deegaanka. Mustafa Cagjar oo warraba dadka inuu wareeriyo, inuu maalinba meel dadka afka u saaro, maalinba meel u jaheeyo, ayaa ku dhawaaqay in uu rajaynayo cidda kursigiisa bedeli doonta ee madaxweyne noqon doonta inuu noqdo Sheekh Ibraahim Dheere. Sheekh Ibraahim Dheere wuxuu ka mid ahaa jamhadihii dagaalami jiray. Wuxuu ahaa Al-Itixaad, ururo badan buu soo maray, mar uuna elf heshiis la qaatay. Waa nin halgamaa ah, taqriiban 30 sano ka badan ayuu Itoobiya xabad ku ridayey oo raantu intaa la ekayd. Kadib waa kii Itoobiya la heshiiyey. Maantana waa siyaasi, meel walbuu tagaa, xisbi uu iska samaystay. Guddiga doorashooyinka Itoobiya way u xariiqeen inuu guddoomiyaha xisbi oo deegaanka Soomaalida ka taagan, madaxweyne u taagan yahay. Waan dul istaagaynaa hadalka Mustafe. Ma jacayluu Ibraahim Dheere qabaa oo uu la qabo inuu madaxweyne noqdo oo asaga uu bedelo? Away raggii loolanka kala dhexeeyey? Away saaxiibadiisii kursiga la difaaci jiray? Away Xuseen Qaasim? Away Cabdi Hurre? Away raggii kursigan dhahaya annagaa dhaxal u leh? Waan dul istaagaynaa xaaladda Soomaaliya. Siyaasadda Soomaaliya way kacsan tahay. Mucaaradkii shirar bay wadaan. Maanta culimmadii bay la shireen, shalay dhaqankii gobolka yay la shireen. Waxaa lasku hayaa, Xasanna wuxuu leeyahay war dastuurada dalkan soo xukumay, lagu soo xukumay oo dhan, kii hor iyo kan hadda cusubba 5 sanay qorayaan. 5 sano markaan dhammaysanaa ka wada hadalla doorashada la gelayo. Ayaguna waxay leeyihin may Xasan oo fillada ka soo bax. Waan faaqidaynaa barnaamijkan. Waxaa qaybgala ah saaxiibkay Gooni ayaa qaybgala. Ee Gooni ow soo dhawow. Deegaanka Soomaalida ayaan ku horeynaynaa. Mustafa Cagjar xaflad buu ka qayb galay iyadoo mucaarad badan oo Doctor Cabdiwaasic uu ka mid yahay oo raba xilka madaxweynaha deegaanka Soomaalida ay deegaanka ku sugan yihiin. Shalayna la diiday in la soo dhoweeyo Doctor Cabdiwaasic maadaama xil madaxweyne u taagan yahay, dowladda federaalkana ka yimid, uu wasiir heer federaala yahay. Cabdi wuu diiday Cagjar inuu hal wasiir uu soo dhaweeyey ama hal guddoomiye gobol uu soo dhaweeyey. Keliga airportka intuu idoo gaari soo qaatay buu hotel ku degay. Waa ehelkiisa, xataa reerkiisii uu ka dhashay ee reer Jigjigoodka ama beesha Jidwaa qabsan haddaan hoos dhaadhacan, Cagjar waa u diiday shalay inay soo dhaweeyaan. Waana musharax madaxweyne. Meeshana beesha Ogaadeen baa iska haysan jirtay oo hal madaxweyne marka laga yimaado 11 madaxweyne soo noqdeen, oo hadda uu Cagjarkan u dambeeyey. Cagjar wuxuu yidhi intii raggii waaweynaa ee tartamayay ilaa heer federal xeelalka ka soo hayay ee Itoobiya, xataa safiirada ka soo noqday, madaxweynaha u teegana uu hadalkooda sheegaya, wuxuu yidhi nin urur soo ahaan jiray Ibraahim Dheeraan rajaynayaaba inuu bedelo. Hadalka Cagjar maxaa kaaga baxay? Ma la dhihi karaa raggan kalu ku bahdilaya oo maqashiinaya qawda?
Horta shida waa mahadsan tahay. Qaabka uu Cagjar u hadlayay, sida uu wax u dhigayo, waxay u muuqataa dee in raggan Aan ragga ku xumaanaya, cidaan ogaadeen ahayn madaxweyne deegaanka ma noqonayso.
Rag buu ku xumaynayaa. Hay.
Sidaasuu ku dhaga hadlaya, kolba Cabdi badahaasu ku dhaga hadlaya.
Cabdiwaasic Badow ku dhaga hadlaya, qof kale kuma dhaga hadlayo.
Hay.
Marka dhaga hadalkaasina waa wax iska siyaasad ah, haddana qaab qabiiliyin inuu hadlayo waa ka muuqataa. Sa aniga aaminsanaha marka dowlad deegaanka Soomaalida dad badan hadda u ordaya, kuwa xataa oromism la leeyahay oo Jamaal Bakar in la yirahdo dadku ay yirahdaan Waaba Oromo yiraahdaan oo magaca Soomaali ka laakiin uurka Oromo ka dhahaan ayaa u ordayay.
Ha, oona af Soomaaliga aada qorin. Ha. Hay.
Marka Cabdiwaasic Bade iyo maxaa Ibraahim Dheere iyo waa niman kale oo Soomaaliya oo caadiyaba. Marka kuwaan caadiyana soo socdee, waxba yaan la isku dhaga hadlin aan dhihi lahaa aniga. Cagjarna Cagjarna kursigiisa halis ku jiro.
Hay.
Abiy Axmed oo go-aan uu ka gaaray ninkan inuu tuuro. 2 bilood kadib waxaa leeyahay ninkan Cagjar waqti waa ka dhamaaday, ma jirto sabab oo hadda usii joogo.
Hay.
Taasaa marka waxay muujinaysaa in Cagjar naftigiisa inuu wax dareensan yahay in lagu soo socdo.
Hay.
Waxaa isleeyahay marka dowlad deegaanka maalmihii lasoo dhaafay waan xoroobeynaa, waan ka go-eynaa maxaa la dhahaa Etoobiya, howlo badanaa socdo, qof walba calankeena nagalama tirtiri karo. Waxyaaba badan markuu ka dhawaajiyey wuxuu dhahay ninkan Soomaalinimo u socdaa. Marka qof Soomaalinimo u socdana lama rabo. Waxaa la rabaa qof aan Soomaali u danaynayn, Soomaalida waa kala tegaysa la yihahdo, Soomaalida dila, qaar xira, dhibaateeyaa loo baahan yahay.
Hay. Waan gartay.
Kaasay raadinaysaa marka Etoobiya hadda ay leedahay war ninkaas nin saasaan rabnaa anaga oo aan waxba u aabayeelayno, dadka qaxya oo ka bilaaba Jigjiga ilaa iyo Mustaxiil iyo Feerfeer dadka gaarsiiya Soomaalida ah, sida loo sii wado gudaha Soomaaliya lagu shubo, dhulkan anagu aan iska qaadano oo shidaalka iyo macdanta ku jirta iyo dahabka anagu aan la baxno.
Waan gartay. Hay.
Qof saasay raadinaysaa Etoobiya. Marka nin walba oo Soomaaliya marba uun damiir yeeshaa, mid wax qariba, mid wax haleeya, mid wax waxeeya, mar walba mar uun damiir yeeshaa u dareen oo mucaarada iyo dad badan oo markaas xilalkan doonaya inay kusoo badanayaan. Waxaan aaminsanaha marka Mustafa Cagjar markan inuu ka bedelan doono dhanka iyo Soomaaliya uu wareegi doono marba haddii meesha laisku marba haddii meesha laisku galay NGOska iyo in Soomaaliya wasiire ka raadsaday arrimahaas inuu geli doono, maadaama dee Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda saaxiib uu leeyahay, siyaasiyiin kale oo iyagana Soomaaliya ka jira oo saaxiib leeyahay, waxaa dhici karta inuu halkaas u wareegsado oona iskaga taga xilkan hadda lagu wareeriyo Abiy Axmed oo kula dhegan yahay, inuu faraha ka qaada dhici karto.
Oo meeshiis hore u carari doono. Marka hadalka madaxweynaha waxay u muuqatay inuu rajabeel yahay. Wuxuu yidhi duxileedku markuu dhammaado ragga iga dambeeya ee deegaanka xukumi doona oon rajaynaya inuu Ibraahim Dheere noqon doono. Marka odaygu waa quus, 2 bilood kadib inuu deegaanka ka carur rabaa.
Ha, saas waa qorshihiisa, sababta waa way ka muuqataaba oo Abiy Axmed markuu akoonada ka xiray, musuq maasuq ku eedeeyey, maxaa la yidhahda, asaga qoyskiisa laga xanibay, mid walaalkiisa Hebel Cagjar li asagana waa laga xanibay akoonadii. Waxaa u malaysaa marka go'doon weyn in la geliyey, ciidamo loogu talagalay in loo soo diro lagu caburiyo inay Jigjiga meel 40 kilomitr u jirto joogaan, laga yaabo in lagu dhaqaajiyo, howlo badanaa socdo. Marka Cagjar wuu dareensan yahay, waxa waaye in loo soo socdo wuu dareensan yahay, inuu meesha ka baxay wuu dareensan yahay, in xisbiga BB uusan ka mid ahaan doono wuu dareensan yahay. Markaas aniga isleeyahay howlahaasna waa howlo waaweyn oo markaasi Cagjar oo quus gaarsiin kara sidaan aaminsanahay.
Waa mahadsantahay Gooniow. Sidoo kale rag aan horay kursigan hami ugu jirin laakiin u dhashay dowlad deegaanka Soomaalida ayaa u taagan xilalka madaxweynaha. Dhammaantood waxay leeyihiin waxaan rajo weyn ka qabnaa inaan xilka madaxweynaha deegaanka ku guuleysan. Xilka madaxweynaha deegaanka Soomaalida sidee loogu guuleysan karaa? Ma shacab baa door? Dadku ma kala garanayaan. Dadku waxay moodayaan doorasho shacab ay u dareereen in madaxweynaha deegaanka Soomaalida lagu doorto. Laguma doorto deegaanka Soomaalida ama guud ahaan dalka Itoobiya. Waxaa loo dareeraa doorashada xildhibaanada. Markii xildhibaanka la doorto, xisbiga ku soo baxa baarlamaanka ayaa iskale hogaamiyaha dalka. Xisbiga dowlad deegaanka ee BB da ama xisbiga heer federaal ka tirsan kolley 100% ayaa soo bixi doona, sababtoo tahay doorasho kasta oo deegaanka ka dhacda xisbigaa unbaa soo baxa oo mucaaradka waxba lama siiyo. Waxaa la siiya shan xildhibaan, afar xildhibaan baa la siiyaa. Ibraahim Dheere ma xildhibaano madaxweyne gaadhsiin kara ayuu helayaa? Waa maya. Ibraahim Dheere hadduu bato 12 xildhibaan ka badan deegaanka Soomaalida kama helayo. Marka xisbiga BB markuu soo baxo ee doorashada uu ku guulaysto, waxaa dooranaya madaxweynaha deegaanka xisbigaasi oo hadda awar hore dastuurkii Tigrayga iyo kan waa kala bedelay. Abi waxbuu ka bedelay. Abi baawarka heer federaal buu siiyey oo wuxuu yidhi madaxweynaha maadaama xisbiga dowlad deegaankaas markuu soo baxo ay dowlad deegaanku xisbigood baarlamaankooda dooran jireen, hadda waxaa loo bedelay golaha dhexe ee xisbiga talada haya dalka Itoobiya inay madaxweynaha ayagu ay magacaabaan. Marka Mustafa meeshaas wuxuu ku arkay haddii uu xildhibaan ku soo baxo inuuna xildhibaan baan ku guulaystay uuna ku dhihi karin madaxweynaha deegaankana waana. Marka waxay caddaynaysaa Mustafa inuu rajabeel ka qabo marka xisbigu soo baxo inay kor madaxweyne laga keeni doono asna asagoo xildhibaana oo Jigjiga fadhiya. Marka madaxweyne wuxuu yidhahda waxaa ka mid ahaa waxaan soo bandhigi doonaa buug anoo shacaba, anoo horay madaxweynihii hore u ahaa, yaa waxaan ka sheekayn doonaa sooyaalka taariikheed ee maaragtayey ama hogaamintaydii caqabadihii nala soo gudboonaaday ayaan soo bandhigi doonaa, oo madaxweynaha iga dambeeya Mustafa Cagjar bedeli doona Ayaa sidan oo kale uga soo qaybgeli doona. Anna aanahay xildhibaan heer deegaanaha, laakiin madaxweyne hore soo noqday, buugaan qorayna waan soo bandhigi doonaa buu yidhi. Horta hadalka Mustafa saas buu ah. Ragga tartamaya Cabdiwaasic Badaa ka mid aha, Jamaal Bakaraa ka mid aha, rag baa ka mid ah badan oo hadda qarsoon, laakiin gadaal kasoo wada bixi doona. Xisbiga BB baana laga wada dhex tartama, waa arki doonaa insha Allah. Ee dhanka Soomaaliya, Gooni, maxaa u dambeeyey?
Soomaaliya waxaa u dambeeyey in horta mucaaradka Soomaaliya ay wadaan shirar isdaba joog ah. Mar ay la kulmayaan culamaa diinka Soomaaliyeed ku sugan Muqdisho, mar ay la kulmayaan odayaasha iyo nabadoonada waxgaradka beelaha Hawiye. Howlo badan ay ka wadaan, dhaqaaqyo badan ay leeyihiin. Xasan Sheekh Maxamuud u sheega inuu doorasho noo qabto, haddii kale Badbaado Qaran two ayaan anagu ku dhawaaqaynaa, dagaalana geli doonaa. Marka dadku waxay isweydiinayaan maanta dowladda federaalka Soomaaliya ciidamada haysato iyo dabaabaadka iyo diyaaradaha marka la fiiriyo way ka duwan tahay dowladdii hore Maxamed Cabdullahi Farmaajo ee Harambeed iyo buuqa lagu qaaday. Dowladdan isla markiiba ninkii mucaaradka aada dhankiisa mushaarka ka jaraysaa, xubinimada ciidankana way ka saaraysaa askariga marka halkaas lagu arko. Marka waxaa umalaysaa in yara loo ogolyahay mogiyo inta kaleeto in laga joojinayo dhammaan tasiilaadka ay dowladda ku lahaayeen. Mucaaradkuna ma joogteyn karaan inay mushaaraad siiyaan ciidamadaasi ayaga markaas u shaqayn doono. Marka hal mar haddii adiga inta soo yaacdo aad dowladda la dagaashana, hadhow dowladda dee kusoo qabato ama ku duqeyso, dhibaatay ku tahay, lacagna meel kuma ogid, bangigii wixiina dowladda ku fadhido, canshuurtii weli dowladda ay qaadayso ilaa dowlad kaloo bedesho ay hesho. Marka howlo badanaa socdo. Mucaaradkii dowladda waxaa umalaya xaaladooda inay sii adkaan doonto. Midowga Yurub oo isku dayeen arrintan iyo weliba beesha caalamka inay dhexdhexaad ka noqdaan oo ay la hadlaan madaxweynaha Soomaaliya ayaa digniin usoo jeediyay Xasan Sheekh Maxamuud, isagoona indhagaha ka fureystay, sheegana inaysan hadda wixii waqtiga loo meerin jiray Soomaaliya maxaa la yidhaha wixii la rabo inaysan joogin. Wuxuuna sheegay inay dowladda Soomaaliya ka go-an tahay in doorasho qof cod la qabto, halka sana mandate-kan ay tahay lama taabtaan. Dee lama garanayo marka jawaabaha ay bixin doonaan beesha caalamka naftigooda.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Gooni Kheere. Gebi ahaan barnaamijkeena intaan kusoo gabagabeynayna, intaan mid kale mid lamid a ku kulmi doona, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.